Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Saab TV qeybtiisa Oslo, Norway, oo caawa insha Allah aanu ku falanqeyn doono ama kaga hadli doono guud ahaan doorashooyinka ka qabsoomi doona ama la sugayna ka qabsoomaan dalka Somaliland, gaar ahaana arrimaha ka taagan doorashada iyo xusbiyadu waxay ka qabaan. Magacaygu waa Raxma Moxamed Jaamac. Waxaa stuudiyaha ku sugan oo aanu ku casuunay barnaamijkan rugcadadigii weynaa ee wada garanaysaan, Doctor Cismaan Cumar Dool. Soo dhowow, Cismaan.
Aad ba umahadsantihiin Raxma, adiyo Jamaalba iyo Saab TV ba.
Maasha Allah, waanu kaga mahad celinaynaa mar labaad in aad noo ogolaatay in aad ka qayb ka noqoto barnaamijka ood wax ka tidhaahdo ama aad ka hadasho arrimaha ku saabsan doorashooyinka iyo guud ahaan Somaliland.
Aad baan idinku mahad celinaya mar kale, waanan wixii aan awood u leeyahay ama aan kari karo inaan ka jawaabana waan ka jawaabaya.
Su-aasha koobaad aan ku weydiinayo, sideebaad u aragtaa guud ahaaneed Somaliland siyaasadeeda maanta?
Siyaasadda Somaliland waxaan u arkaa, siyaasadda Somaliland waxay ahayd ilmo yaroo dhashay bay ahayd oo la doonaya in la barbaariyo, fadhi barada gurguuranaya. Ilmaha yar markuu caruurta ayuu gurguuranaya, waad aragtay, ciidda iyo waxaa waa laga qabtaa inuu dhagxaanta cuno, inuu dabka gacanta saaro, saasaa loo ilaalinayo. May ahayn dimuqraadiyad hana qaaday. Waxa weeyaan waxay ahayd de waatii wadankii markuu burburay Soomaaliya, waatii Somaliland gaaris u taagtay. Caqabado badani way jireenoo aqoonsan la-aantu ay keenaysay. Waa la daaladhacayay maamuladii kala dambeeyey midbase oo ahaaba, laakiin waxaad moodeysaa intii uu xisbiga Kulmiye talada qabtay in dimuqraadiyaddii Somaliland lasii ilmihii yaraa in la caburiyey oo kale ayaad moodeysaa, oo ilmaha yar haddii xoolka lagu caburiyo dee wuu baktiyaa. Iminkaanay usii daran tahay oo tan iminka joogto kale lama arag. Markaa dimuqraadiyaddii Somaliland dariiqii ay ku socotay lagu barbaarinay way ka baydha.
Marka si kale loo dhigo, calaashaan xusbiyadii hore ee dalka soo hayay waxay ahaayeen qaar u turaya ama soo barbaarinaya, sida aad u dhigtay, ilmaha yaree dhalaanka ama dowladda jilicsan ee mataqaana curdinka ah, laakiin xusbiga hadda talada haya aad moodaa inaad dhaliil halkaa uga soo jeedinayso, iyadoo weliba aanu xusuusanay adiguna aad mucaarad tahay.
Haa, waxa weeyaan way wixii laga bilaabo 2017-kii Noofembar wixii ka horreeyey ilaa ina Cigaal ilaa Cabdiraxmaan Tuur, dadku waxooda way ka wada hadlayeenoo in wax xumaynaysaa way jiri karaysay mar kasta. In ninba dhanunbay uga muuqdeen wax oo ninba dhan buu iska soo taagay, nina lahaa waa 6, nina lahaa waa 9, waana lagu dul murmaayey. Waxaana weeyaan marka dambe in dhan loo wareegaa unbay haydoo la wada gartay inaanay 6 ahayn, ay 9 tahay. Laakiin iminka waxaad moodaa in la yidhi kamaba hadli kartaan 6 iyo 9 toona, oo nidaam dictatora oo kalidii taliya ahi inuu dalkii ka saani uga dilaacay, oo dad taladina ay qarsoon tahay, sidan lagu yaqaano wadamada dunida saddexaad aynu kasoo qaxnay ama dad badan oo dhulalka nala jooga ay kasoo carareen, in taladii gacanta u gashay rag gaara ama cid gaara ayaan arrintu sidaa imika maraysa.
Ma la oran karaa waxaad tahay beelaha wax tirsanaya ee uguna badan hadda aanu ognahay in badan wax ka tirsanaya dowladdan hadda dhisan, oo leh calaashaan waxaanu intii qaybtii aanu ku lahayn dowladda nalama siinin ama qeybba kama nihin ama Somaliland la wada leeyahay ma aragno? Ma oran karnaa marka hadalkaagu adigu markasta waa hadal tabasho ay la socoto, bacdamo adigu laftarkaagu aad ka soo jeedo beesha iyada ah?
Maya, lama odhan karo. Oo hadday beeshaasoo quratay ummadda arki layde. Iminka isagu gurigii nin haddaad u jeedo beesha madaxweynaha matida, anigu beesha madaxweynahaan aho, beesha dhaxaan ahay. Marka Somaliland la eegayo, anigu nin beesha dhexaa baan ahay oo madaxweynaha isku beel baanu nahay, weliba isku magaalaanu nahay. Laakiin beel quri waxba tirsan maysa, beeli Ilaahay oo dhan baa wax tirsanaya, dadkii oo dhan baa wax tirsanaya. Marka waa lay qancin kari lahaa hadday beel qurata, waa la qancin kari lahaa oo ummadda kalea ka badan oo qancin layd oo odhan layd war waxaynu weynoo hagaagsanayna dee daayo ha ka hadlina. Beesha lafteedaana isqancin layd gudaheeda. Anigoo garanaya waxaad u jeedo ood xisbiga Wadani inu jeedo inu xisbiga Wadani beel ahayn ee uu yahay wadankii 42% uu yahay, siduu de codka siday doorashadu u dhacday. Haddana waxa weeyaan maaha arrintu saasa. Beel arrintu maanta ma taagna, waxay taagan tahay shakhsiyaad Shaksi weliba iyo ummaddii kale oo dhan, shaksi taladii isku koobay.
Waayahay, aynu hoos soo dhaadhacno. Sida aad ka dhawaajisay, waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta rugcad adiga ee ugu cadcad ee xusbiga Wadani. Waxaynu la soconnaa maanta inuu xusbiga Wadani uu ka gacan taagay doorashada hadda la qabanqaabinaya ah doorashadii baarlamaanka, taas oo weliba aan laysku raacsanayn, uu xusbiguna diiday inuu qayb ka noqdo. Waxa maanta inagu soo korodhay oo ama socono ha sidaynu la soconno waqtigan xaadirkaa, laba xusbi oo xusbiga talada ayaa ah Kulmiye iyo xusbiga UCID ayaa waxay go-aan ku gaadheen inay kelidood doorasho qabtaan, iyadoo oo markaa xusbigii adigu aad ka tirsanayd ee Wadani aanu qayb ka ahayn. Waxaa dhawaaqa ugu dambeeyay maanta kasoo yeedhay labada xusbi, iyaga oo shir la qaatay markaa iyaga ah commissionkii oo laga soo horjeeday. Arrinkaa maanta soo baxay maxaad ka oran lahayd, adiga oo ah rugcadaadigii xusbiga Wadani?
Aad baad, Raxmay, u mahadsantay. Horta rugcadaagaad igu sheegaysay, ciyaalka Wadani baan ahay, dadka yaryare siyaasadda soo baranaya. Laakiin haddaan arrintaa kuu sheego, arrintaas waa xaaraan maqtaca. Waxaanay ka dhigan tahay dadku kolleyna dhegeysanaya Soomaali halkaa jooga, waddankeenii Somaliland jooga, inkastoonay halkan fahamsaneyn, haddaan sheego xisbiga iminka dalkan ugu weyn waa Arbeiderpartiga. Waa iyadoo laynagu yidhaahdo doorashadan iminka soo socotay golaha deegaanka aynu qaban doono sanadka dambe, Arbeiderpartigu kama qeybgelayo oo waxaa iska qabsanaya Høyre iyo FrP-ga, waa iyadoo la yidhaahdo. Markaa taasi waxaa la yidhi xidigaha lixdaa, inkastoon ka xumay maamaada oo ay Soomaalidu ku qaldanayd, haddana waxa la yidhi xidigaha lixdaa dumarkuna way yaqaanaan bay odhan jireen. Cid waliba way garanaysaa inay tahay dimuqraadiyaddii oo la gowracay, dimuqraadiyaddii oo la sadqeeyey iyo waxwada lahaanshihii iyo taladii dalka oo la sadqeeyey. Waxbaa la isku hayaa, waxaa la isku hayaa in laga wada hadlo oo xal laga gaadho. Oo even markay Somaliland cakiranto, waxaa soo dhex gala cid culimaa soo dhex gasha, bacmuster baa soo dhex geli jira. Markaan ku leeyahay Somaliland dimuqraadiyadeeda waa la soo rogrogayey, way soo galgal, kolba waa la dhoobdhoobayey. Marka la arkay in siyaasiyiintu ay dhulka kusii daynaysaba, dad baa ka qabanayay. Dadkii looma ogolo oo nidaam kalitalisaa dalkii ka samaysmay. Waxbaa la isku hayaa, waxaa la isku hayaa war annagu doorasho aan cadaalad ahayn geli mayno ayaa la isku hayaa. Ee ilmaade reyaal cadaalad ka dhigo, commissionkan kuma kalsoonin, commissionkan kuma kalsoonin, ha la bedelo. Markaa waad arkaysaa halka ninka wax wado, waad garanaysaa markiiba macalcuna isagaa soo baxa. Waxay ku leeyihiin waxaanu bedelaynaa Noofembar ayay commissionka kaga dhantay, Decemberna doorashaa la qabanaya. Maxaa Noofembar geeyey? Maa imaka la bedelo? Sidee bay u dhici kartaa? Ile qof bini aadamka, qof kastoo caqli lagu garanaya, ka hawdka xoolaha la joogaa garanaya, Noofembar guddi tagtay iyo guddi December bedeshay waqti intee leg bay haystaan? Dhowr iyo toban cashay haystaan nimanka cusubi. Sidee bay u dhici karaysaa inay doorasho nimankaasi qabtaan haddaan meesha wax ku jirin? Maxaa loo bedeli waayey imanka commissionka in loo odhan waayey iska taga? Iyaga laftoodu way ogyihiin oo waxaa u hadhay waa November, waa to November, waa 6 bilood baa u hadhay. 6daa bilood maxay odhan waayeen dalka iyo dadkaanu u banaynaynaa, gud soo doorta commissiono, annaguna aanu iska tagno? Marka waxa weeyaan waa waxay dictaatoriyadii oo la xalaalaysanayo un weeyaan, iyo kalitalisnimadii oo la doonayo dadka in hadhowna la yidhaahdo aamusa ayaa lagu wadaa. Waxaan oo dhammina waxay u socdaanuun in waddanku gacan qura ku socdo. Taasina Somalilandna u dan maaha, caalamkana u dan maaha, dunida maanta joogtaana ma aqbalayso, dadkuna ma aqbali doonaan.
Waa tahay. Arrinkani ma aha arrin maanta inagu cusub. Arbacadii bay arrinkan ka dhawaajiyeen, maanta oo Sabtiyana way ku soo celiyeen. Waa labada xusbi ee ka maqan tihiin. Idinka haddaa Wadani tihiin, maxaa go-aan ku gaadheen? Maxaa rabtaa inay yeeshaan? Ilan ma aha inaa aamustaan oo daawataan. Maxaa idinku qorshaysan haddiiba ay dhacdo inay ku socdaan sidaas?
Annaga waxaa noo qorshaysan, qorshaha iyagu waxa weya inaanu doorashadii gallo oo xilligii loo mudeeyey xisbiyadu ku heshiiyeen ay isla garteen inaanu anagu doorashadii ka qayb gallo. Laakiin kubaddu waxay jirtaa xagga xukuumadda ayay u taallaa. Madaxweynaha dalka ka taliya, maamul baa dalka jira, isagaa dhaqaaliya haya commissionka, isaga ayaa awooddii dalka le, isagaa garanaya dadku waxay ku kala badbaadayaan. Waxa weeyaan waa guriga ha gubin baanu anagu leenahay, iyaguna waxay leeyihin waanu gubaynaa. Marka waxaan leenahay haddaad doorasho labadii noo quri qabsanaysaan, waxbaba inaan soo hadal qaadin, Waddani baa inaan soo hadal qaadaan uma baahnidini, dee qabsada uun. Maanta waxaan maqlayay sheekhii Samaale Oo yidhi xisbiga Wadani anagu afkiisii ku hadli mayne, isagaa ku hadlaya. Laakiin dee waaye haddaba doorasho qabso. Mar haddaanad xisbiga Wadani waxbaba uga baahnayn oo aana dadkii 142-ka ahaa ee cod bixiyey iyo kuwa imaka maamulkan diiday oo maraya 58%, 56-kii Kulmiye u codeeyey, boqolkiiba imaka 30 ka midi way diidayin maamulkii. Marka 42-kii lagu daro 172 kuwa maanta Wadani bay u codaynayaan. Intaasoo dhan haddaad ka maarmayso dalkii oo dhan weeyaane aad ka maarmayso, dee ka maaran baanu leenahay annagu. Marka annagu mar kasta doorasho xalaala oo fayra oo garoonka lagu ciyaaraya uu fayr yahay oo uu cadaalad yahay annagu diyaar baanu nahay.
Haddii aynu eegno, waxaa funta fule xantii moog, haddii aynu eegno Wadani, canaan badan baa ku socota. Haddii loo eego taageerayaasha Wadani laftarkooda ayaa waxaynu arkay inagoo baraha bulshada kale, yacni mucaarad firfircoon oo muujinaya mucaaradnimadiisa ma nihin. Waxaad moodaa go'aan kasta oo la soo jeediyayo waxyaabo badan oo diidantiin oo halkan aana kusoo koobi karin, ina mid walba inta ka gacan taagteen, haddana wax mucaaradnimo ah ama wax dhaqdhaqaaqa aan laga arag. Waxa isaga laftarkiisa afka ku dhuftay wasiirka arrimaha gudaha ee Maxamed Kaahin oo lahaa mucaarad ma haysano. Arrinkaa maxaad ka oran kartaa?
Arrintaa bagaad u sheegtay, aad baanad u mahadsantay Raxmay. Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed hadalkiisa nina ma yidhaahdo, nin cid isuguma yeedho, nin xoolala joogaa uma yeedho waraabe. Waxa weeyaan Maxamed Kaahin hadalka wuxuu uga jeeday, hadalku siyaasad buu ahaa. Taageerayaasha Wadani ee aad sheegtay ee dhacitaankii dadku may soo baranin. Waxaan kulanigan kule dadka waxa waa la baraayay, cadiifad iyo qabiilla dadka waa lagu geliyey doorashada iyo wax aynaan caawa dhan ka dhammaanayn haddaynu ka sheekayno, oo dalka ummaddu aanay istaahilin oo ummadda meesha joogtada waa la abuse gareeyaa, raggan madaxdaa baana abuse gareeyo meel kaga dhaca. Markaa iyadoo doorashadii cunfi lagu galay oo si xun lagu galay, taageerayaashii la yidhi waa laydinka badiyey, waxay kasoo hari waayeen maxaa nuu dhacnaydii. Markaa waanu anigii habeenkii dhaweyta xafladii ka sheegay, Jamaal baa joogay, waanu yaro waalanay. Markaa waalidii buu noo soo dhex qaaday ina Kaahino uu siraa sii waashaane hogaankooda iyo maamulkooda dhaleecee iyo xisbigooda. Laakiin nasiib wanaag dee dadku qofku hadduu madaxa dhulka ku dhufta wuu miyirsadaa. Iminka waanu soo miyirsanay. Mucaaradaduna maaha siday dadku doonayaan in dalka fawdo la geliyo, in dalka la burburiyo maaha. Haddii maamul dalka oo dhisan baa la maamulka la bedeli karaa isagoo gurigiisa ku jira. Simbali wuxuu ku siman yahay iyadoo dadka suuqa jooga inan yar baa Suudaan riday maamul dhan, inan yaroo quraa ridi karta. Marka maamulkana wuxuu jecel yahay in dadka la kala qaybiyo si uu u faa'iido ayuu jecel yahay. Annaguna taasaanu markii hore kala shaqaynaynay, inaanu dadka kala qaybsanaantaa kala shaqayno. Markaanu doorashadii dhacnay taa annaguna tuushkaanu cararno. Ciyaalku waxay dhalinyaradu waxay tiraa tuushkuu cararay hebel. Maanta laakiin caadi baanu kusoo noqonnay, dadkaanu tusaynaa waxa weeyaan mucaaradna waanu nahay. Inankahayna mucaarad adag wuxuu leeyahay, macnaheedu mucaaradkaa nagu adage hanaga dhimo. Wuxuu iska horkeenayaa hoggaanka iyo taageerayaashii buu iska horkeenayaa, iskumana dhacayaan. Waa yara qofku wuu yaro suuxa hadduu dhaco, laakiin wuu soo miirsadaa.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaynu ka soo qaadaynaa iyaga oo ku guulaystay oo hirgeliyey doorasho laba xusbi ka kooban, maxay idinka diyaarsan? Maxaa yeelaysaan haddaad tihiin Wadani?
Dee sidee u dhici karaysaaba? Waxa weeyaan anigu ma fahmayo dee, inkastoo dadka halkaa joogaan kudhi wax walba waa loo quuday oo ummadda haddii la qaybiyo oo qabyaalad lagu qaybiyo, musuq maasuq lagu qaybiyo, waxoodii lagu abuse gareeyo, lagu laaluusho qofka gurigaaga imika Raxmay haddaan kaa laaluusho iyo hantidaada kuu taalla haddaan kaa laaluusho dabeed kugu dhaca carruurtaada cay, saasoo kale dadku ka dhigan yihiin. Dadka qaar baa lasoo fadhfadhiisinayaa, hudheelo yar baa lagu cuntaysiiyaa, hadlabaa la yidhaahdaa dadka haddii aanay dee wax waliba waa suuragal markaa. Laakiin qiyamkeena iyo damiirka caadiga noole inama siinayo laba xisbi oo isdul saaran, laba xisbi oo xitaa sabrayda ma kala aha oo mabaadii mid waliba mabaadii gaaro wato. Waa laba xisbi oo gaari gaari saara. Gaari gaari saarka waxaa la yidhaha marka foostooyinka gaari la saaro, markaa midna waa foosto, midna waa gaari. Markaa laba xisbi oo gaari gaari saare inay yidhaahdaan xisbigii weynaa ee nala mucaaradka ahaa ee dalku doorasho nala gelimayo annagaa gelayna, dee bal iyagaa la waanu ka dhalinayna, waxay ka dhaliyaan baynu eegi doonaa.
Sidaad la socotoba, waxyaabo badan sida adigu aad sheegtay ayaa ka dhacay dalka.
Waxaad kaloo sheegtay dadka ina damiirkooda la iibsado. Waynu ognahay wadamada gaajadu ku badan tahay dadka damiirkoodu qasab bay ku noqonaysaa. Waayo inaad maanta noolaato iyo ina aad maanta wax hesho, labada marka kala dooraansiiyo waxaad dooranaysaa inaad noolaato, maanta wax hesho. Marka mujtamacaad ka sheekeynaysa, shicibkaad ka sheekeynayso, waa ka sidaa ku sugan. Marka su-aasha waxa weeyaan, waa su-aasha meesha taala: Wadani maxaa u yaala? Muxuu yeeli doonaa haddaabay dhacdo? Ilan qofku waa inuu mar walba islama filaanka isbarbar dhigaa.
Wadani waxa u yaala, Wadani dalka lexjeclu ka leeyahay iyo dadka. Iyagu ma moodid inay lexjeclo ka leeyihin nimanka dalka xukumaya. Horena ugamay lahayn, iminkana ugama laha. Waayo qofku hadduu dadkiisa qaybiyo, hadduu dadkiisa cadaawad tuso, haddii uu ummaddiisa jecel yahay inay kala fogaato oo isagu sida caafimaad ka dareemo, adigu maaha inaad ilbaxnimada marka la eegayo, dadnimada marka la eegayo, waxyaalaha dunida ka socda marka la eegayo, waxa weeyaan inuu waddanku baaba'o iyo inay isaga iyo dadku is arkaan. Wadani wuxuu door bidaya inay isaga iyo dadku is arkaan. Waxaanuu Wadani ka dhigan yahay gabadhii ilmaha dhashay ee tii iyo tii kale isku qabsadayeen dhalin, ee uu markay isqabsadeen uu qaadigii yidhi waan kala goynayaa, ee tii aan dhalini ay tidhi kala goo, tii aan dhalini ay tii dhashay tidhi meeyaanaha kala goyna, iyadu ha hayso, iyadu ha hayso. Marka waxa weeyaan meelay la gaadhaba dunida talis kasta oo kibrayoo kelidii taliya noqdayoo dadka dhegaysan waayo, dadka kala cambaareeyayoo, waad ogtay inta wixii laysku sameeyey. Ummaddan baa la yidhahdaa Xamar bay ku socotaa. Xisbiyada qaar baa lagu eedeeyaa Xamar buu doonayaa. Qofka yidhaa war waxaan inaga daaya, waxaa la yidhaha Soomaali weyn buu inagu wadaa, criminal baa laga dhigaa, abuse baa dhaca badan. Marka waxa weeyaan waxaan u malaynayaa lacallakum tattaquun ayaa aayad Qur'aan ku jira, inaa cabsataan baa laga yaabaa. Alaysa lakum min waaxidu rashiid, miyaanu nin wanaagsan idinku jirin baa Qur'aan ku jirtay. Dee inay dad wanaagsani ila way kasoo dhex bixi karaan maamulka laftiisii, kuwa la talinaya, kuwa wuxuu sheegaya war dadku sidan ma geeyaan, dadkana waa isku mid. Waxaynu degnaa waa Saylac iyo inta iminka Somalilandu sheeganaysaa iyo halkan ciidanku ay joogaan xoogga lagu ilaalinaya ahayd inaan xoogba lagu ilaalinin xadka ay dadka halkaas inay caadi xada noqoto, nabadgelyo lagu joogo, oo lacagtan iyo bajetkan ciidamada lagu isticmaalayo badan aynu ku isticmaalno horumar iyo beero, oo dadka halkaa deganna waxay xaq u leeyihin la siiyo. Waa dad reer Somaliland, waa dad fiican, waa dadkaa ogol iyagoon waxba haysan. Kuwan galbeedka sidan labada professor wadaan oo kale in ummadda transparency uu dhaco, laysu joojiyo. Laakiin waxaad moodaa haddaan doohba lay barin dibsayaay odhan karaa, ragaan horeba dooh loo soo odhanin dibse awrka waxa la yidhaha marka la seetaynayo, markaa waxaa ka horreysa awrka in dooh la baray intuu yar yahay. Markaa ragaan horeba dooh loo odhan dibse iminka loogu talinayo Waddani. Markaa su-aashii haddaan kusoo noqdo, Waddani lexjeclo badan buu dalka ka qabaa, fawdana ma doonayo. Guddoomiyaha iyo maamulkana waxa ay taageerayaashiisu inta badan ku qasbayaan inuu dalka fawdo geliyo, taasina ummadda u dan maaha.
Waxaa jirtaa xan lagu xanto Wadani oo ah madaxda sare Wadani, sida hogaamiyaha guud, hogaamiyaha xusbiga Wadani, iyo nin isagu laftarkiisa qeyb libaax leh ka qaata haddii loo eego ragga sarsare ee Wadani, Maxamed Yoonis iyo Xirsi, iyada oo marka qaar lagu xanto khilaafaa dhex yaala guddoomiyaha xusbiga. Maxaa ka jira arrinkaas?
Wax alaale wax ka jiraa ma jiraan. Khilaafkana dee khilaafku ismaba qariyo. Khilaafka halkaa yaalla Soomaaliya, khilaafka yaalla ismaba qariyo, waa iska dad oral society-a. Maaha dunidan aynu la joogno wax undergroundka 100 sano ku jiri karaan in la helaynin mailan WikiLeaksku sii dayso ma aha. Waxa weeyaan waxaynu inaga waa xaafad iyo xaafad laysla quraacanayo, laysla qadaynayo, saaxiibo laysku wada xidhay. Waxba caawada anigaygaasaa maanta laysoo sheegaa waxaa Hargeysa ka dhacayay. Hadda wax Facebooka lagu hayo lalaa Cirgaabaa laysku dilay ayaa lay sheegay inuu exi dhan nin xabad ku dhuftay ahaayo isna lagu dhuftay, oo dabeed halkaa ay sheekada ku dhammaatay. Marka waxa weeyaan wax inoo kala qarsooni ma jiraan. Marka khilaaf xisbiga gudihiisa yaallaa ma jiraan marka laga tago taageerayaasha la waalay ee iyaguna buubay ee kasoo hari waayey dhicidii, ee imanka iyaguna dabadeed isdabaqabataynaya oo aanu hawsheedii lagu jira in ummadda Somaliland la mideeyo oo lagu mideeyo inay wixii xun oo dhan kasoo horjeestaan, ama Wadani ha wado ama Kulmiya ha wado.
Haddii ay matalan imaka marka laga dhawaajiyay ina Wadani laga saarayo doorashooyinka, waa arrin aada u weyn oon horena usoo marin baan filaya dalka. Marka aynu ka weyno Baraha bulshada iyo tviyada nimankan magacooda ku dhuuftay ee aad iyo aad miisaamiyadda uga leeyna xusbiga, iyaga oo ka hadlaya oo lana arag imaka muddo, sidaan sheegay, Maxamed Yoonis iyo Xirsi Xaaji Cali labadaba maan arag ama lama arag baa la leeyahay dadka u dhuun daloola siyaasadda. Miyaan la oran karin iyagu laftarkoodu way ka cagajiidayaan ama qalbi jab baa jira? Maxaa iyo su-aalo badan ba la isweydiin karaa, waayo qofku hadduu xusbiga uu lexejeclo ka leeyahay, sida aan leedahayna dalka uu lexejeclo ka leeyahay, arrimaha qaarkood qaar laga aamusi karo maaha. Maxay uga aamuseen?
Horta way kala dhaqan duwan yihiin dadku, way kala dhaqan duwanaan karaanoo Maxamed Yoonis oo kale iyo xer dadka qofna principal buu leeyahay, qofna ma lehe, waxba u muuqda. Marka horta waxaa la isbarayay Muuse iyo dadka, maamulka Muuse iyo dowlad Muuse iyo dadkaa la doonaya in la isbaro, in loo kala aamuso. Hadduu Wadani qaylin lahaa uun waxay dan u ahaan lahayd Muuse iyo dadku ismay arkeen, laakiin maanta Muuse Biixi iyo dowladdiisi iyo dadku way isarkeen. Caadi baa laysu tusay, labadoodiiba is eegaya, dadkii iyo Muuse is eegaya. Markaa doorkii Wadani imika ee madaxdiisu inay wadanka waxaa jira ka hadlaan, waanay ka hadlaan soob inta loo baahan yahay, inta loo baahan yahay wanaagsan oo ay ka hadlaan. Xisbiguna waa kii dhacay. Markuu dhacayna waad iska garanaysaa oo aniga kulada dimuqraadiyaddu wax la barbaarinaya bay ahayd. Eedaymaa dhaca inta badan marka ila lama bislaanin, ilbaxnimo may dhicin, dadkii waa tan la kala adigan adigaagan igu bilaabay beel hebel baa tahay. Waxa weeyaan dadkii saasaa laga dhigo, waad saxnayd. Marka waa la is eedaynayaa oo adigu nalamaad soconayo, waadna khiyaameynaysa iyo waadna dhacday iyo caynkan iyo sidii wixiiba waxaa laga dhigayaa reeluleeya, ma garanaysa. Laakiin waxbaa laga baranaya haddana nolosha. Marka midda kale, qofku dad xisbiga ku jiray mabdaoodii way bedeli karaan oo iyagu doonayo in la guulaysto way jiri karaan, dad kale oo kusoo biiri karaana imaka oo isla guusha dambe a ka qayb qaadataan oo wax ku yeelataana way jiri karaan. Qaar guusha dambe iyo tii horeba u samrayna mana ku xidhnaa labadaa ninaad ragga aad magacowday, anigu uma jeedo. Qaar iska dhigaya gacanta midig ee xisbiga ayaa iishay oo laga yaabaa inay isdhiibaan, ay galaan oo ay israadaan maanta haddaba adigu iska danayso. Ila waa Afrika meesha oo siyaasadda waa la kufsadaa oo qofku mabda ma laha. 40 sano iyo kuma jiri karaa xisbi sida waddamadan aynu joogno iyo 60 sano iyo qof ku jiri karo maalintuu 16 jir ahaa galay maaha. Wuxuu eegayaa in wax la helay, dabeed wuu ku dar wuu dhigayaa. Hadhowta markuu arkay in waxba la waayay, hadduu doono waxa isku soo baxsanayo un xisbigii iyo nin quri la leeyahay wuu leeyahay. Taana da Kulmiyaa dadka baray, Kulmiye.
Sida aad la socotoba, dadka siyaasadda aada iyo aada u falanqeeya waxay yidhaahdaan xusbigan Kulmiye markii uu isagu rabay inuu madaxnimada qaato, waa 8 sano ka hor mise ka badan, ee uu Daahir Riyaale dalka hayay, kubadda uu ciyaaraya kubad aada uga kulul bay ahayd kubadda mucaaradka maanta uu ciyaarayo, iyadoo weliba saad sheegayso uu dalku dal socodbarada ahaayoo yaraa, laakiin kubad ka duwan bay ciyaarayeen. Waxay ahayd mucaarid muujinaya wuxuu doonayo. Dad baa yidhaahdaa mucaaridadii uu muujinayay maxay Wadani uu muujin waayey? Maxaad odhan kartaa taasoo kale?
Waxaan odhan karaa waa su-aal iyada lafteedu aada u fiican. Filim mar la daawaday, Raxmay, haddii mar dambe lagu celiyo macna ma sameeyo. Kulmiya filim aan la daawanoo berigaa la jili karayay buu matalayay. Waxaanu matalayay berigaas marba waxbaa dalka dadka lagu dee dadka qof kursiga cidda kursiga doonaysaa haddaanay dadka u naxayn waxay doonaan bay ku hadlayaan. Berigaa waxay haddaynu Isaaqna waa layna qabsaday oo faqashtii baa dib inoo qabsatay bay ahayd, ka kacaay hayaay baleegaay saasay ahayd.
Waan gartaa.
Markii dambena waa tii la yidhi dee imanka ile faqash codaynu ku sheegnaa ma jirtee, waa beeshii dhexe aynu Xamarna sheegno inay qoladani ka dambayso xisbigan ee dadkana aynu magac u bixinno oo aynu magacyo aan la aqoonin aynu haddana inta sii kala qaybino, bal intan Somalilandta lafteeda ogol ee dee aydaan faqashta ku sheegaynin. Marka qofku ma deegaan buu ku noqdaa Somaliland, ma qoluu ku noqdaa, ma fikir buu ku noqdaa? Macnahaasi waa waxaan weli laga hadal. Qofka mabda'an imaka raaca waxaa la odhanaya waa Somaliland. Qofka yidhaha waxaan way qaldayn ama waxa la odhanaya Xamar bay nagu wadaa ama waa faqash ayuu habaa la odhanayaa. Markaa Wadani wuxuu Kulmiya soo maray inuu imika ku celiyaa macno badan samayn mayso, oo dee uu yidhaahdo beel bayna qabsatay macno badan ma samaynayso. Beel gacanta wuxuu ku jiraana ma jirto. Maamul dee institution ku yimid oo maamul lahoo booliskii xukumaya oo lacagtii xukumaya oo ciidankii xukumaya oo doorashooyinkii xukumaya oo madaaradii xukumaya oo dekadii xukumaya meeshii jooga. Reerna intaa dee gaaruma xukumo. Markaa maanta ma in la taargetgareeya maamulkaa mise dee in afkii lagu hadli jiray lagu hadlo?
In maamulkaa la qaawiyo, la target gareeya, dee hadduu isagu isqaawiyo, la yidhaha waa isqaawiyey. Hadduu maryaa gashadu waddanka caadi u wado, dee waa la challenge gareeya. Waxun baa la odhanayaa intaa aad qabatay taasaa ka wanaagsanayd. Hadda eeg waniyo anigu arrinta saasaan u arkaayo baa la odhanaya, sida dee dhulkan aad joogtay Raxmaaye aad wax ka tahay. Marka waxa weeyaan anigoo malaa idinku dheereeyey, waxa aan odhanayaa un anigu Wadani waxa weeyaan waa si ilbaxnimo ah buu mucaaradadiisa u wadaa oo gobonimo ku jirto.
Su-aasheeda ugu dambeysa waxa weeye, haddiiba ay dhacdo oo ku guuleysataan oo uu ka baxo arinku sidan uu maanta yahay, sidee, maxaa kaga qorshaysan adiga doctor ahaan? Maxaad rabtaa inaad masab nooceeya ka qaadato dalka, inaad calaashaan maxay ka noqoto? Maxaad jeclaysan lahayd maanta inaad halkan ka sheegto? Kolley anigu xagga madaxweynaha ayaan kugu riixi lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Haddana masab doonayo maanta waraysigan baan bixiyeen. Masab kaa xaraysan baa igu dhow, geel xaraysan iyo geel aan sooba xaroonin. Raxmay, dhaqanka miyiga ma taqaanide, ardaagan baan iska tegi lahaa, wax laygu shubo waxaan ka helaba, kan baan ammaani lahaa, kan baan odhan lahaa wuu saxan yahay, kan baan u jindagaagayn lahaa. Dabadeed waxoogay kolley ila waa lay barto, waan hadhadlaaye, waxaa la odhan lahaa waa ninkii odayga waa kan yimid meel afka inooga saara. Kol in yaroo qaar qaataan lay qorana malaa kan imaka odaygani waxba waa cuduma qoraa la yidhi, laakiin haddana mooyadiisa meelu geeye. Laakiin Waddani waxa weeyaan gubadkaan gubi doono oo anigu ma inaan cadaaladda u dagaalamo iyo inay ummaddu transparent share soo sinaano, carruurta yareed bartaa ku korisa wax baratay inay wadankii tagto oy dhakhaatiir ka noqoto, ummadnimo wax loo sii sameeyo. Innagu waxaynu noqon karnaa marka halkaa wax laga sameeyo, ma noqon karno haddii kale inaynu guryo xunxun ka dhisna mooyaane ma aaminayno. Waayo waad ogtahay waxaynu haysanno, waxa aynu haysanno waad ogtahay.
Ugu dambeyn.
Markaa ma macna hami aniga iguma jiro, hami aad ummad boobtidi xaaraan buu igay.
Waxaan su-aasha ugu dambeysa ka dhigaynaa, maxaad kula talin lahayd mucaarad, xisbiga mucaaradka ee Wadani ee hadda kaa daawan doona TV-ga, maxaad fari lahayd?
Waxaan fari lahaa dadkii taageerayaasha u ahaa ee hore, intii mabdii ku qanacsan weli, waxaan fari lahaa inay contributionka xisbiga bixiyaan, inay xisbigii ahaadaan, ay ku ahaadaanna bilaa cunfi. Inta dambe ee fartoodii eersatayna waxaan odhan lahaa yaan la kala baqanin. Dadku qaarna dhogor baa loo yeelaa, bahalaa laga dhigaa, qaarna qaarba qaar baa dhogor loogu sameeyaa. Waxaa la yidhahdaa waa reer hebel oo waa waraabe ama wuu ina cunayaa. Kuwan kalena waxaa lagu dhaha waa reer hebel oo wuu ina cunaya, laakiin waa been. Waa kan walaalkeen Jamaal waa reer Gabiiley, adigu waa ku kan, anigu waa kan. Waxa weeyaan inay ummadii ciddii farteedii eersatay diidan sida maamulku dalku u socdo. Waxaan leeyahay xisbigaas aan prepaidka ahayn ee principalka ledaniina ka shaqeynaya kusoo biiro taageera. Weliba kuwa aqoonta labaan ugu baaqayaa sidaa. Dowladda lafteedana waxaan ugu baaqayaa inay cad ku soo noqoto miiskii wanaagga oy dadka iyadaa xukunta tacadiga ka dayso, xadhigga ka dayso. Waa la iscaayaya, waa la wada hadlaya, waxaan la soo odhanoo layidhi ma jirto. Imanka inan baa Burco laga soo qabtay, wuxuu ku xidhayaa layidhi taliska Muuse Biixi. Muuse Biixi dowladdu madaxweyne kaya anigu ismaan lahayn, wallee inaanan islahayn qof baa lagu xidhayaa hadal baa tidhi, waayo hadal aanu soo odhaniniba ma jiro oanu rag ku soo odhaninin. Markaa waxaan islaa wuxuu odhan doonaa cid waliba waxay doontaa ha tidhaahdee, ooda ka qaada ha iga goosatee, saasaanay ku wanaagsanayd ma ogti. Markaa saasaan walaal kula talinaya labada dhinacba.
Aada iyo aad baan kaga mahad celinaynaa Doctor Cismaan Cumar Dool oo nagala soo qayb gashay stuudiyahaanu ku leenay magaalada Oslo, Wasaab TV. Aad baad umahadsan tahay.
Idinkaa mudan walaal, waa islaam. Thank you adiyo Jamaalba.
Waxaanu halkaa kusoo gabagabaynay barnaamijkii aanu kaga hadlaynay arrimaha Somaliland iyo doorashooyinka hadda soo socda. Waxaa martiin sida u arkaysa noogu ahaa Doctor Cusmaan Cumar Dool. Halkaas ayaan uga mahad celinaynaa. Tan iyo kulantinana dambe, waa aniga iyo Raxma oo iyo Jamaal oo xagga farsamada noo qaabilsan oo idile sidaas iyo nabadgelyo.